Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada ku xiran, waxaan joogaa beeraha, gaar ahaan Xanfarow iyo Markiska iyo Mareerdeer inta udhexeysaan joogaa oo beero ku yaalaan. Asxaabta waxay soo weydiiyeen dhowr mar, beeraa rabnaa, beeraa rabnaa. Nimiyo horta xaweediskiina waa badan yahay, laakiin xoogoo wax qabadkiina iyo wax gadadkiina aa yar. Beeraha sidaad ujeediin, green house dad qaar ay samaysteen. Waxa waaye beec waa laga helaa, ijaarna waa laga helaa, waxyaalo badan oo beerta oo loogu baahan yahay aa laga helaa, ma fahanteen? Marka waxa waaye asxaabta, idinkana waxaan rajaynaynaa koley in aad idinkana la socotiin wixii beer eh. Haddii aad beer u baahan tahay oo daacad ay kaa tahay, nala soo xiriir, nala soo xiriir, waa ku geenaynaa, waa ku tuseynaa. Marka dadkana waxay ku jiraan wax la'aanaa jirto, waa dareemi karnaa. Beerahana meel walbaa ka haynaa, Afgooye ha ahaato, meeshaan kaleeto Carbiska ha ahaato, meelahaasoo dhan beeraha niga haynaa. Waxaan rajeynaa asxaabta idinkana inaad ka faa'iidaysatiin meel alaal meesha aad joogtiin. Insha Allah beertana ha laga faa'iidaysto. Wayba lahayne beer ninkii rabo meeshaan ha imaado. Dhul beereed waaye. Beeraha hadda qaarkood abuurka waa laga dhameeyey, macnaha waa wixii waa soo baxeen, waa la qaatay. Hadda saa ujeedin green house iyo shaqooyin badan iyo beer kale oo wadaad oo dalka dibadiisa joogaan beer u gadnay iyo tiimam kale iyo dad kale iyo waxaasoo dhan waa u shaqeynay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa idinkana inaad ka faa'iidaysatiin. Beer haddaa u baahatiin, waa nii joogaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel alaal meesha aad joogtiin. Beerana waa nii haynaa, dhulna waa nii haynaa, wax walbana waa nii haynaa. Haddii aad raadinaysana ganacsi ama ijaar, dad qaar waxay leeyihiin, "Beer ijaar ma helaa?" Haa, beer ijaar waa hele, waa taalaa, waa la helaa, wax yaalo waa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad ka faa'iidaysatiin meel walba aad joogtiin. Insha Allah soo dhawaadaan leenahay wax alaal wixii u baahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada ku xiran, waxaan joogaa beeraha, gaar ahaan Xanfarow iyo Markiska iyo Mareerdeer inta udhexeysaan joogaa oo beero ku yaalaan. Asxaabta waxay soo weydiiyeen dhowr mar, beeraa rabnaa, beeraa rabnaa. Nimiyo horta xaweediskiina waa badan yahay, laakiin xoogoo wax qabadkiina iyo wax gadadkiina aa yar. Beeraha sidaad ujeediin, green house dad qaar ay samaysteen. Waxa waaye beec waa laga helaa, ijaarna waa laga helaa, waxyaalo badan oo beerta oo loogu baahan yahay aa laga helaa, ma fahanteen? Marka waxa waaye asxaabta, idinkana waxaan rajaynaynaa koley in aad idinkana la socotiin wixii beer eh. Haddii aad beer u baahan tahay oo daacad ay kaa tahay, nala soo xiriir, nala soo xiriir, waa ku geenaynaa, waa ku tuseynaa. Marka dadkana waxay ku jiraan wax la'aanaa jirto, waa dareemi karnaa. Beerahana meel walbaa ka haynaa, Afgooye ha ahaato, meeshaan kaleeto Carbiska ha ahaato, meelahaasoo dhan beeraha niga haynaa. Waxaan rajeynaa asxaabta idinkana inaad ka faa'iidaysatiin meel alaal meesha aad joogtiin. Insha Allah beertana ha laga faa'iidaysto. Wayba lahayne beer ninkii rabo meeshaan ha imaado. Dhul beereed waaye. Beeraha hadda qaarkood abuurka waa laga dhameeyey, macnaha waa wixii waa soo baxeen, waa la qaatay. Hadda saa ujeedin green house iyo shaqooyin badan iyo beer kale oo wadaad oo dalka dibadiisa joogaan beer u gadnay iyo tiimam kale iyo dad kale iyo waxaasoo dhan waa u shaqeynay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa idinkana inaad ka faa'iidaysatiin. Beer haddaa u baahatiin, waa nii joogaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel alaal meesha aad joogtiin. Beerana waa nii haynaa, dhulna waa nii haynaa, wax walbana waa nii haynaa. Haddii aad raadinaysana ganacsi ama ijaar, dad qaar waxay leeyihiin, "Beer ijaar ma helaa?" Haa, beer ijaar waa hele, waa taalaa, waa la helaa, wax yaalo waa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad ka faa'iidaysatiin meel walba aad joogtiin. Insha Allah soo dhawaadaan leenahay wax alaal wixii u baahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada ku xiran, waxaan joogaa beeraha, gaar ahaan Xanfarow iyo Markiska iyo Mareerdeer inta udhexeysaan joogaa oo beero ku yaalaan. Asxaabta waxay soo weydiiyeen dhowr mar, beeraa rabnaa, beeraa rabnaa. Nimiyo horta xaweediskiina waa badan yahay, laakiin xoogoo.
Kiina iyo wax gadadkiina aa yar. Beeraha sidaad u jeediin, green house dad qaar ay samaysteen. Waxa waaye beec waa laga helaa, ijaarna waa laga helaa, waxyaalo badan oo beerta oo loogu baahan yahay aa laga helaa, ma fahanteen? Marka waxa waaye asxaabta, idinkana waxaan rajaynaynaa koley in aad idinkana la socotiin wixii beereh. Haddii aad beer u baahan tahay oo daacad ay kaa tahay, nala soo xiriir, nala soo xiriir, waa ku keenaynaa, waa ku tuseynaa. Marka dadkana waxay ku jiraan wax la'aanaa jirto, waa dareemi karnaa. Beerahana meel walbaa ka haynaa, Afgooye ha ahaato, meeshaan kaleeto Carbiska ha ahaato, meelahaasoo dhan beeraha niga haynaa. Waxaan rajeynaa asxaabta idinkana inaad ka faa'iidaysatiin meel alaal meesha aad joogtiin. Insha Allah beertana ha laga faa'iidaysto. Wayba lahayne beer ninkii rabo meeshaan ha imaado. Dhul beereed waaye. Beeraha hadda qaarkood abuurka waa laga dhameeyey, macnaha waa wixii waa soo baxeen, waa la qaatay. Hadda saa ujeedin green house iyo shaqooyin badan iyo beer kale oo wadaad oo dalka dibadiisa joogaan beer u gadnay iyo tiimam kale iyo dad kale iyo waxaasoo dhan waa u shaqeynay. Insha Allah waxaa rajayn doonaa idinkana inaa ka faa'iidaysatiin. Beer haddaa u baahatiin waa nii joogaa, soo dhowaada saaxiibayaal, meel alaal meesha aad joogtiin. Beerana waa nii haynaa, dhulna waa nii haynaa, wax walbana waa nii haynaa. Haddii aad raadinaysana ganacsi ama ijaar, dad qaar waxay leeyihiin, "Beer ijaar ma helaa?" Haa, beer ijaar waa hele, waa taalaa, waa la helaa, wax yaalo waa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad ka faa'iidaysatiin meel walba aad joogtiin. Insha Allah soo dhawaada aan leenahay wax alaal wixii u baahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada ku xiran, waxaan joogaa beeraha, gaar ahaan Xanfaro iyo Markiska iyo Marineer inta udhexeysaan joogaa oo beero ku yaalaan. Asxaabta waxay soo weydiiyeen dhowr mar, "Beeraa rabnaa, beeraa rabnaa." Nimiyo horta xaweydiskiina waa badan yahay, laakiin xoogoo wax qabadkiina iyo wax gadadkiina aa yar. Beeraha sidaad u jeediin, green house dad qaar ay samaysteen. Waxa waaye beec waa laga helaa, ijaarna waa laga helaa, waxyaalo badan oo beerta oo loogu baahan yahay aa laga helaa, ma fahanteen? Marka waxa waaye asxaabta, idinkana waxaan rajaynaynaa koley in aad idinkana la socotiin wixii beereh. Haddii aad beer u baahan tahay oo daacad ay kaa tahay, nala soo xiriir, nala soo xiriir, waa ku keenaynaa, waa ku tuseynaa. Marka dadkana waxay ku jiraan wax la'aanaa jirto, waa dareemi karnaa. Beerahana meel walbaa ka haynaa, Afgooye ha ahaato, meeshaan kaleeto Carbiska ha ahaato, meelahaasoo dhan beeraha niga haynaa. Waxaan rajeynaa asxaabta idinkana inaad ka faa'iidaysatiin meel alaal meesha aad joogtiin. Insha Allah beertana ha laga faa'iidaysto. Wayba lahayne beer ninkii rabo meeshaan ha imaado. Dhul beereed waaye. Beeraha hadda qaarkood abuurka waa laga dhameeyey, macnaha waa wixii waa soo baxeen, waa la qaatay. Hadda saa ujeedin green house iyo shaqooyin badan iyo beer kale oo wadaad oo dalka dibadiisa joogaan beer u gadnay iyo tiimam kale iyo dad kale iyo waxaasoo dhan waa u shaqeynay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa idinkana inaa ka faa'iidaysatiin. Beer haddaa u baahatiin waa nii joogaa, soo dhowaada saaxiibayaal, meel alaal meesha aad joogtiin. Beerana waa nii haynaa, dhulna waa nii haynaa, wax walbana waa nii haynaa. Haddii aad raadinaysana ganacsi ama ijaar, dad qaar waxay leeyihiin, "Beer ijaar ma helaa?" Haa, beer ijaar waa hele, waa taalaa, waa la helaa, wax yaalo waa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad ka faa'iidaysatiin meel walba aad joogtiin. Insha Allah soo dhawaada aan leenahay